Labada dhinacba ee waxa weeyaan Ceerigaabo iyo hareeraheeda dhiiggoodu uu ku daadanayo, ka xaggan ka dhimanayaana waa mu'min, ka xaggan ka dhimanayaana waa mu'min, midna gaal ma aha. Oo madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirta ee madaxweynaheenna cusub khayr Allaha siiyo, khudbaddii ugu horraysay buu baaq nabadeed diray. Waxaan leenahay walaaladeenna dhiggeennaoo kale ah ee darafka kala jooga, ummadda islaamka ah ee walaalaha ah ee diinta iyo dadnimada iyo dalkaba ku walaalaha ah ee waxa weeyaan Ceerigaabo iyo hareeraheeda dhiiggoodu uu ku daadanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan. Waa inay ogaadaan dhiig muslim oo la daadiyaa inaanu sinaba ku bannaanayn. Labada dhinacba, ka xaggan ka dhimanayaana waa mu'min, ka xaggan ka dhimanayaana waa mu'min, midna gaal ma aha. Ayaan darrada inagu dhacday waa aakhiru zamaan oo dee wax walba dhagahaaga way ku soo dhici. Maanta waxaynu maraynaa xilli la yidhaahdo waxaa lagu cibaadaysanayaa dhiigga muslimka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhiiggii muslimkee Ilaahay adkeeyey ee goodiga iyo waciidka ku soo arooray, wax kale aanu ku soo aroorin, shan cuquubo oo kala daran ay ku soo aroortay baa maanta la leeyahay waan ku soo cibaadaystay qof muslim ah. Waa halka maanta la marayo. Markaasaa ninka yidhaahda dhiigga muslimka in la daadiyaana waa xaaraan, cay loo miisayaa dhinac walba. Waajibku waxa uu yahay ummadda islaamku Ilaahay inay ka baqaan oy ogaadaan xurmada dhiigga muslimka ah wax u bannayn karaa inaanu jirin. Ilaahay waxau yidhi subxaanah: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Bal u fiirso shanta cuquubo ee kala daran. Ilaahay waxa uu yidhi ruuxa dila ruux mu'min ah si badheedh oo ula kaca, isagoo u badheedhay si kasa u dila, abaalkiisu waa jahannama isagoo ku waaraya. Ilaahayna waa u cadhooday, waanu nacdalay oo naxariistiisa waa ka dheereeyey, waxaanuu u diyaargareeyey cadaab weyn. Waxaan walaalaheen ugu baaqaynaa, halkan waxaynu ku haynaa Somaliland nabadgelyo madax iyo mijaba, oo madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirta ee madaxweynaheenna cusub khayr Allaha siiyo, khudbaddii ugu horraysay buu baaq nabadeed diray. Wasiirka diinta iyo awqaafta iyo culimmada dalka iyo waxgaradkuna baaq nabadeed bay direen. Waxaan leenahay walaaladeenna dhiggeennaoo kale ah ee darafka kala jooga, hadday culimo yihiin iyo hadday mas'uuliyiin iyo waxgarad yihiinba, waxaa laga rabaa nabaddaa inay la qaataan ummadda islaamka ah oo ay fitna walayaasha dabka shidaya ay ka joojiyaan oo ka xakameeyaan. Waa waajib ina wada saaran. Dadka waxgaradka ee culimaduna iyo waxa weeyaan mas'uuliyiinta iyo acyaanta dadku, labada dhinacba inta wax garanaysa cilmi iyo caqli la tuhmaya, hadday nabad iyo ammaanka qaataan, inta fidna walayaasha gacantaa la yska qaban karaa. Marka walaaladeenna dhinaca kalena waxaan ugu baaqayaa nabadda halkan lagaga baaqay madax iyo mijaba si lamida halkaana in lagaga baaqo, dhiiggaa muslimkana la baajiyo. Uma baahnin dhiig kale oo nasiib darra kusii daata. Maanta hadduu khasaara dhacay way ka sii dari uun, maalin walba shalay dhaantuun baa la odhan. Maanta halkay marayso waxa ka daran uun berri halkay gaadhi doonto. Taa markaa waxaan kaga baxayaa dhiigga muslimka ee qubanaya ee nasiib darrada ku daadanaya in madax iyo mijo, culimo iyo cuqaal iyo waxgaradba laga qayb qaato. Ruuxa muslimka ee colaadda ku lug yeesha ama dhiig muslin oo la daadinayowna, waxaad ogaataa qiyaamaha kaa dulmiga ku dishay ama aad sababta ugu noqotay ama ereygaaga ku dhintay ama xoolahaaga ama xooggaaga, qoortuu iska kaa laalaadin doonaa isagoo odhanaya yaa rabbi salhu fiima qatalanii, isagoo odhanaya rabbigayow bal weydii wuxuu igu dilay, maxaan galabsadee naftayda uu ku gooyey. Markaa taada u tali, cidda aad maanta u sacabtumaysaa dhinaca kuu geli maysa, aakhirana waxba kaaga tari mayso.